Dantu kaa awood badan, doqon kaa xanaaq badan, dumar kaa xasuus badan, arday kaa duruus badan, dowlad kaa qorshayn badan, doob kaa xodxodo badan, taajir damaca kaa badan, sabool kaa darxumo badan, cadow dirirta kaa badan, geel kaa durduro badan, dallaal kaa ammaan badan, waalid kaa dulqaad badan, naftu kaa dareen badan, dunya kaa habow badan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa walaalkiin Bilo Bilo oo xaggaaga Talyaaniga idiga soo salaamaya. Jimco wanaagsan baa idin leeyahay meel kastoo joogtaan. Ilaahay dunuubaheen iyo dembiyada inaga dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhaafo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, inta faqri ka cabanaysana Allah ka dulqaado, intii waxa weyn haysatana Rabbi ha u siyaadiyo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa nolosha quruxda badan ee labada qof ee lamaanaha ah. Noloshayaa ku guuleysta, noloshayaa waxa weeyaan ka gaadha waxa weeyaan meel sare. Nabaday sida tan ba u dhacaysaa, nabaday daawadayaal sida tan ba u dhacaysaa. Labada qof ee nolosha sida macaan uga gungaadha, sida macaan uga tallaabsada, sida macaan waa labada qof ee markii hore ay isku imanayeen, amba ay isguursanayeen, amba ay sheekaysanayeen, garanaya oo fahansan inta ugu badan ee maanta ay ku guuleysteen in iyagu waxa weeya noloshooda ay wax weyn go-aan ka gaadheen. Laba qof oo maanta wax wada dhalay, amba isqaba, amba noloshu wax badan ka soo gaadhay, oo iyagu noloshooda ay meel fiican ay mariyeen, oo noloshooda inay meel fiican ay marayso, ma iyagaa go-aan ka gaadhay mise faamiligoogii, reeroogii, qabiilkooga isku keeneen? Waa laysa siiyoon, laakiin inta ugu faraha badan iyaga ayaa ku guuleystay. Dadka noocaasa ayaa hela nolosha ugu quruxda badan. Siiba maanta qurba aynu ku nool nahay, waxaad arkaysaa dad Ilaahay bay tiisatay, waxaad arkaysaa dad waxyaalo yaryar oo mithqaala darati isku qabsanaya, hadda awlaad dhan bay dhaleen isku qabsanaya, oo wax badan oo ninkii oo reerkiisii ka sheekeynaya, gabadhii oo ninkeygii ka sheekeynaysa. Xitaa aad aragnay dee waxyaalo fara badan oo de waxyaalaha zaman aakhirkan lagu jiro, maxaa ka sheekeynaysa sariirtii, nin sariirta ka sheekeynaya, social media baynu ku aragnay. Waa waxyaalaha waxa weeyaan ummadda fasahaadinaya, xumeynaya. Dadka quruxda badan ee sharafta badan ee isqaba ee isdaba socda ee isjecelna waxaynu dhahnaa, ee nolosha quruxda badan samaystayna waxaan dhahnaa way falan tahay, amba ninkay fashay, amba waxa weeye waa doqonkaasi. Ninka naagtiisa u fiicanna waxaa la dhahaya waa nacas, oo waxa weye waa zaczac, waa wax gebigiisu waa maraana, naagta ayaa wadwadata. Nin naagta fiican ee ninkeega u fiican ee u fariida ah ee u adabsan waxa dhahay waa doqon, ninkay ka baqataa. Dadka noocaasi waa dadka ku guuleysta nolosha tooda fiican. Dadka noocaasi waa dadka ilaashaday guryahooga. Dadka noocaasi waa dadka is ilaashaday, dadka awlaadooda ka fikiray, dadka mustaqbalkooda ka fikiray, dadka noloshooda ka fikiray, dadka aadka u qurux badan waa dadka waxay nolosha quruxda badan ku guuleysta. Haddaba ma rabta inaad nolosha quruxda badan ku guuleysato? Beryaha tan waxaa soo baxay dad ka hor jooga qofka bini-aadanka kaa ilaalinaya noloshaada inay qurux badnaato. Maanta o dhan baa laguu sheeganaya, waxaa lagaa ilaalinaya inaad qosasho, waxaa lagaa ilaalinaya inaad faraxdo. Maalin mar walba telefoon baa lagu soo diray, na heblaaye waran caynkan, raggana meelaha qaar dibadda ay ku ciyaaraan, marba barnaamij baa qof walba waxa marxalad buu wataa. Maxaa keenaya stresska iyo buuqa? Maxaa keenaya? Waa qof aan joogin wadankiisii hooyo. Stresska laguu sheegayana waa qof aan joogin wadankiisii hooyo. Qof aan wadankiisii hooyo joogina wax fara badan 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 ha fisho, wax badan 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 ha fisho. Waayo intaad farxaysaaba way yaraanaysaa, intaad qoslaysaana way yaraanaysaa, intaad guuleysanaysaana way yaraanaysaa, intay noloshaadu waasic noqonaysa way yaraanaysaa. Maadaama aynu qurbaha awlaad badan ku hayno, maadaama aynu qurbaha waxa weye marxalado badan ku hayno, oo awlaadii balan u baahan yihiin, oo xaasku balan u baahan tahay, oo xaajigu balan u baahan yahay, in nolosha dhinaca dhaxa laga qaato si loo helo nolol qurux badan, si loo helo nolol lagu guuleysto, si loo helo wakaa, si aan looga sheekeyn guryaha oo ninku naagtiisa uga sheekeyn, naagtuna ninkeega ay ka sheekeyn. Qaar baa laga yaaba maantuna wuxuu uga sheekeyn wareerkaaga amba shar amba khayr ka sheekeeyo, inaad gurigaaga ka sheekeyso waaba khaladba. Naa ninkaaga amba wax inaad ka sheekeyso waaba khaladba. Waxa weeyaan sirta gurigaaga iyo noloshaada. Haddaad rabto inay noloshaada qurux badnaato, dadka nolosha quruxda badan ku guuleysta waxaa ka mid a dadka waxa weeyaan sirtooda ilaashada. Naagta ninkeega waxay u qabanaysaa aan ka sheekayn, naagta ninkeega waxay siinaysaa aan ka sheekayn, naagta ninkeega waxay u qabanayso, ninkana kadaalika. Hadduu waxa weeyaan maanta o dhan waxa weyan duni dhaqaaqda, hadduu dunidaa dhan u iibiyo inaanu ka sheekayn. Noloshu markasta inay labadooda ku koobnaato, labadaasaa waxa weya nolosha ku guuleysta.
Labadaasaana nolosha waxa weeyaan horumar iyo gobonimo iyo sharaf ku gaadha. Haddaba haddaad rabto inay noloshaada qurux badnaato, iska ilaali dad xunxun baa soo baxay, dad kuu diidan inaad faraxdaa soo baxay. Dadkaasina dadka waxa weeya inay kaama fogaba, kaagama foga. Waxaa ka mida dadka badanka aad soo dhaweysanaysaa ka mida. Haddaa kuu sheegaya, adaaba dareemaya de. Imisaa qof adoo soo dhaweysay wax kala kulantay, imisaa qof soo dhaweysay waxaad kala kulantay, noloshaadii baabiyey, gurigaaga inuu baabaa sabab u noqday, inay wax badan ay hoydaan sabab u noqday, inay wax badan kala kacaan sabab u noqday, boqolaal dee. Marka haddaad tiraahdo waddadii shalay toole, tusaale ahaan, barnaamijku waa isku qasayaa, intii maskaxalun baa fahmaysa iyo intii de waxa weeyaan wax badan og. Haddaad imika tiraahdo waddadan shalay toole maray oo aan ku dhaawacman, haddana beri toole maraya, ka waran? Maya anfac, ma wanaagsana, mana fiicna, mana qurux badna. Marka waddadii shalay toole aad ku jabteed, ku kufteed, ku balanbashay, ka leexo, waddo kale mar. Waddadii shalay toole aad ku dhibaataysneed ka leexo, meel kale tag. Waddadii shalay aad ku xanuunsatay ka tag, meel kale tag, si aad u guulaysato marka, si aad nolosha uga gaadho marka, si aad guul iyo gobonimo u gaadho marka, si aad u faraxdo marka. Marka haddaad aragto dad nolosha ka gun gaadha oo dad isku kalsoon, naag ninkeegu hadduu ka maqan yahay ku kalsoon, nin naagtiisa hadduu ay ka maqan tahay ku kalsoon, hadday wax kasta sameynaysa ku kalsoon, hadday meel kasta tegaysa ku kalsoon, hadday meel kasta maraysa ku kalsoon, dadka noocaasa ayaa nolosha tan ka gungaadha. Waxaa soo hadhay dad iyagu maanta raba inay isguursadaan, issheekaystaan, wada jeclaystaan, isjecel, meel gaadha, gobonimo gaadha, meel taga. Dadkaasna maxaa looga baahan yahay? Marka hore ilaashada waxaanaad ku heshiinaysaan, xasuusta hadhow toole markaad guri yeelataan wixii lagu heshiiyo unbaa dib loogu noqdaa. Gurigu hadduu xumaado, war waxaa la ogaadaa bartii ugu horreysay asalkiisaa la raadiyaa. Gurigu hadduu fiicnaadana, waa dadka waxa weeyaan asalkiisii bay dadkii sii hayaan, oo maalintii dhidbaa u aaseen tii unbay dadkii sii hayaan, oo tii unbay dadkii waxa weeyaan ay sii wataan, si markaa ay gobonimo iyo sharaf iyo guul iyo wax kasta ay u gaadhaan. Taasina waa ta qofka bini-aadanka noloshiisa bedelaysa, qofka bini-aadanka noloshiisa kor u qaadaysa, qofka bini-aadanka noloshiisa bedelaysa. Markaa nolosha quruxda badan waxyaalahaasaa ka mid a. Nolosha quruxda badan ee qofku ku guuleysanayo oo horumar ku gaadhayo waa naagtoon waxba u fiirsan iyo ninkoon waxba u fiirsan, gobonimo iyo sharaf. Taasaa guul iyo gobonimo iyo wax kasta lagu gaadhaa. Laakiin dad maanta o dhan waxa weeya reerkaaga iyo gurigaaga u fiirsato oo xaaskaaga gabadhaada u fiirsato, guul ma gaadhaysa. Naagtuna saasoo kalea ragala, hadday maanta o dhan gurigeega iyo ninkeega u fiirsatay, maanta o dhan daba socoto, sidan buu leeyahay, caynkan buu samaynaya, noloshaasi farxad ma yeelato, guulna ma yeelato, gobonimo ma yeelato. Marka Soomaali haddaan nahay, saynu aroosyada u dhigano, oon gobonimada u dhigano, oon guusha u dhigano, ayaa nolosheenana u qurxin karnaa. Laakiin agsarka inta ugu badan waynu isyeelyeelnaa, dad isyeelyeela, dad nolosha dhinaca kale ka tuura, dad kale. Laakiin qofku hadduu maanta u baahdo inuu nabad ku noolaado, gobonimo ku noolaado, ibidhaqsi kugu qaadan mayso. Si aad waxa weeyaan jacaylkaaga ugu guuleysatay amba aad ugu guuleysatay qofkan waxa weyan inaad usoo jiidato, ayaad wax kasta usoo jiidanaysaa oo guul iyo gobonimo kasta oo aad leedahay u maraysaa. Xaqiiqaduna taasay tahay, walaalayaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tiisa tahay. Anigu waa walaalkiin Bilo Bilo. Barnaamijkaa aadna waa idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.